Waxaan ka xumahay caawa inaan wakhti dheer laysii karin oo taariikhda aan uga soo sheekeeyo. Waad ogtihiin haddii lahayd mahayo wixii la soo maray. Waa ogtihiin xornimadii markii la qaatay dhaqankii ugu horreeyey iyo maamulkii ugu horreeyey inay ciddaan ahayd wixii wax maamulahayey oo ama gobollada ama dibadda kulli maamulka ahaa inay cidda ahaayeen oo magac iyo sharaf Soomaaliyeed ku soo jiiday. Waad ogtihiin kabacdii markii la qaatay oo xornimadii la qaatay oo dowladdii la dhadhamiyey oo macaankeedii la arkana, haddee ninkii la riixi karo waa la riixay. Wixii la riixay baanu galnay annagu, waa la wada ogyahay, oo laga xarimay inay xibinta xaqa ay u leeyihiin ay qaataan. Dadkii arrimahaas ka shaqeeyey ama xukuumad madaxeed ha noqdaan ama qabaa'il ha u nasbi sheegtaane, waa dadka maanta sida hadda midda maanta joogta sameeyey weeye, oo ilaa taariikhda say u soo wadeen gaaray meel magac leh oo degmo ah oo aan maanta bilaaban. Haddii hadda aan gadaal ugu naaqdo taariikhda Kaxda, Soomaaliya xornimo ma qaadan waagi ay Kaxda ahayd. Kaxduna micnaheedu waxaa weeye meel la degay oo dad degaan ahoo guurahayaa ay degeen, iyagoo socdoo geediyahoo dhulkale ka yimid ay degeen. Kaxdii sidaa ahayd oo degaanka annagoo aanu lahayn oo taariikho badan soo socotay. Hadda bal misaal waxaan ka soo qaadayaa Kaamba Amxaaro. Waxaa loo yidhi Amxaara degi jirtay oo meesha timid. Haye, waa laga bedelo, Cabdicasiisaa loo bedelay. Haye, Wardhigley waa la bedelo, waxaa loo bedelay Warta Nabadda. Kaxdii ayadii Kaxdii Sheekhaanimada baa loo jiray. Sheekhaanna waxaa loo yidhi ayadaa degtay, ayadaa noolaysay, ayadaa muujisay, ayadaa ka dhigtay degmo. Haddii hadda markii dambeyday hadda la fiiriyo oo la yidhaahdo war xoogaa qabiil waa laga macfiican yahay ha laga bedelana, annagu hadda waxba kama qabin oo Kaxdaaba lagu daayay. Oo hadda ninka Tarsan la yidhaahdo Kaxduu dhihi jiray, dacwo kama aana keenin, maxaa Sheekhaan loogu dari waaye? Dacno kama aana keenin, maxaa yeele keligeen ma degno, waana la degaa, inkastoo annagu aan lahayn aas-aaskeeda iyo nolosheeda aan lahayn. Marka waxaan u sheegayaa annagu oon maanta rabnaa inaan meediyaha u gudbinno oo caalamku ogaado dulamka annaga au nagula kacay Mungaab iyo wixii la mid ah, ilaa madaxweynaha gaarsiiya haddaa rabto, oo meeshaas arrintaas lagu baabi'iyey. Saddex calaama ayaa meeshaa ka muuqata. Horta adduunka ma taala dikareete madaxweyne oo la magacaabay oo madaxweyne magacaabay in la baabi'iyo oo nin kala baabi'iyo. Dastuurkana kuma qorna, qaanuunka caalamigana kuma jirto.
Waxaan idinkugu mahad celinaynaa firfircoonida aa muujiseen. Ninkii ku dhashay Kax Sheekhaaleed 102 sanuu jira oo hadda maanta jooga Kax.
Aabbahay waxaa ku duugan xundhurtiisaa ku duugan, hooyadayna xundhurteedaa ku duugan. So marka maxaa la yidhaahdaa, qof cid maanta oo Kaxda dhihi karto annaga baabi'inayno ma jirto. Marka insha Allah biidnillaah maxaan rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan soo faragashto, uu arrintan degdeg wax uga qabto.
Waxaa caawa xoogaa laga hadlahayey arrinta Kax Sheekhaaleed, brobleemka ka yimid. Rag badanna way taabteen wayna sharxeen. Injineerku ha u horeeyo, warbixinta u horreeyo uu naga siiyey oo dhabta ahaydoo taagan hadda, iyo ragga sida ay u falanqeeyeen arrintaa ay uga hadleen. Arrintu annagu waxaa weeye dad horta la xaqiri karo ama la ignoraarayn karo, beel la inkaraa ma nihin. Annagu Muqdisho taariikhdeeda waa la yaqaanaa. Xamar iyo Xamardaye ayaa la dhihi jiray, Xamar iyo Xamardaye. Marka waxaa weeye ceelka Ceel Gaab waa ceel Sheekhaaleed, Ceel Gaab. Annagu ma nihin dadkii lixdanka ku soo duulay magaalada ee soo degay, ma nihin. Ceelka Ceel Gaab ilaa Kax Sheekhaaleed waa deegaan Sheekhaaleed, waa ilaa Jabadgeelle, anugu aqaanaa dhulka. Marka taas horta waxaad uga seexataan inaan ninana tirtiri karin, ninanan aasi karin magaceenna, ninana waxnimadeenna iyo dadnimadeenna uusan aasi karin.
Qof kastoo maantay tilaabo qaadaana uu ku fashilmahayo. Arrimaha marka laska soo qaado, maxaa keenay sababta waa la isweydiiyaa moogta. Cudurku ma daawooba haddaan sababtiisa la ogaanin. Arrintan Kaxda, arrintan dowladda wasiirada maanta 55-ta xubnood nala ka dhowray, sababtu maxay tahay? Waxaa fiican in horta la fahmo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa libaax nin ganay iyo nin galladayba wuu og yahay.
Waxaan hadda cod dheer iyo cod gaaban aan rabnaa inaan ku sheegno dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay halkaas ka samaysay wax macquul maaha, waxa hadda laga rabana ma ahan inay apologize ay ka bixiso. Dowladda Soomaaliya haddaysan arrintaa wax ka qaban, annaga waa sii wadaynaa, weli banaanbaxay gaaraysaa. Adduunka hal meelaa laga xukumaa, meelaha laga xukumo oo dowladda waa is ogtahay, UN xataa ku banaanbaxaynaa.
Waxaan rabaa horta meeshan Kaxda la leeyahay Kax Shiikhaaleed baa la yidhaah. Maxaa magac looga baqanayaa? Kax Shiikhaaleed baa la yidhaah, magacaasay caan ku tahay. Waxaa soo haray gardarrada beeshu tabanayso. Beeshan Shiikhaal baa la yidhaah, beesha Shiikhaal gardarrada ay tabanayso, ooy walaalaheed ka tabanayso, ooy dowladdeeda ka tabanayso, ooy madaxda waddanka ka tabanayso. Kaxda oo la yidhi degmo ma aha, wax ka horreeyaa jiray. Waxaa ka horreeyey 55 wasiir baa la dhisay oo dowladda xaquuq siyaasi ahoo weyn oo maqan baa jirta. 55 wasiir waa yar tahay, dadka kale ma gaarto maa la dhihi karaa? Waa maya. 10 wasiir iyadoo ah baanu xibin ku lahayn. Ma garanayno. Wuxuu yidhi koobkii hore iyo koobkan inta u dhexaysa colaadda goormay dhacday. Ninbaa koob shaah nin u keenay. Koobkii hore waa buuxa, kii dambena waa naaqis u ahaa. Markaasuu yidhi labada koob dhexdooda goormay colaadina dhex martay. Waxaan la yaabanahay marka 55 wasiir waxba leedinka sii maayo, waxbana xaquuqna kuma lihdin. Arrintaasna ninkay toos ugu socoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waaye, federaalka ah, Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Waxaan ka warqabnaa in dad wasiirada marka la xulaayo oo yidhi qaybtaan anaa xulaaya, ra'iisul wasaare qaybtaa xul, waa ognahay. Soomaaliya waxuma kala qarsoona. Hadda colaad nagama dhexaynin, dhibaato iyo haddii aan xurguf iyo xarig ku joogsi nagama dhexaynin, madaxweynaha shakhsi ahaan nagama dhexaynin, beesha uu ka soo jeedo nagama dhexaynin. Waxaan la yaabanahay oo anfariir nagu dhacay waaye. Degmo gobolka Banaadir ka mid ah oo haddii aan la idmaayo waddanka dhismihiisa ka mid ah oo madaxweynihii ka horreeyey aqoonsaday oo magacaabay in la yidhaahdo. Horta waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo ninka la yidhaahdo magaciisa Xasan Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Taytalkiisa u diidi mayna annaga, haddii kale asagoo kale aan noqonaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir geelu baruu ka qalan yahay, oohintu orgoga ka weyn, isaga way ka weyn tahay. Madaxweynaha eeddaas ku dhacaysaa madaxweynaha weeye eed sheegashadanadu ninka ay toos ugu socoto. Maxaa yeelay dikreete madaxweynaha lagu magacaabay, dikreete madaxweynahana lagu jooji karaa degmanimadeeda, ee guddoomiyaha gobolku ma jooji karo. Horta sidaas inaa u ogaataan waaye. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cabashadeenna iyo fariinteennu toos ugu socotaa. Waxaan ka rabnaa marka labadii koob dhexdooda hadday colaadi jirtayna waa ka jidbaxayna ha noo sheego oo ha yidhaahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaanan haddii alla idmaa idinkaga gows haystaa. Haddii aanay jirin maba jirto, waa ognahay. Wasiiradii 55-ka ahaa dhinacaada saamigii aan lahayn dhinacaadu soo jiro waa ognahay. Waxba carabka ku sii baballaarimayne, cadka iyagii xibinteenna siyaasadeed xagga iska soo dhig. Markii loo tagana war macaan buu ku hadlaa, war aad u qurux badan buu ku hadlaa, dadka akhyaarta u tagta iyo siyaasiyiinta u tagta wuu soo dhoweeyaa. Aniga iga warsiguu yidhaahdaa, ma markii dameere geesa ka soo baxaana la sugaa? Goormaa la sugaa? Waa sabarnay. Markii dowladdiina la ka qadiyey waxaan goosannay inaanaan qaylin, inaynaan haddii alada meediyaha ka hadlin, inaynaan dowladda hoos inaan ula hadalna moogi aanaan kor u qaadin warka. Tii annagoo la yaaban ayaa haddana waxaa la yidhi degmada Kaxda degmo ma aha.
Wiilkaa guddoomiyaha ee gobolka Banaadir loo dhiibay arrintu waa ka qira weyn tahay. Wuxuu yidhi ninkii geelu barow ka qalan yahay. Niman baa Gaalkacyo geel ka qaqashay niman askaraha. Markaasaa la yidhi aanu dacwoonno Boqor Cismaanka Boosaaso joogo. Nin caaqil ahaa ayaa wuxuu yidhi waryaada geelu barow ka qalan yahay, geelu baryuu ka qalan yahay. Ninka Boosaaso jooga geela qalanayo aad leedihin aanu dacwoonno. Waqtiyadii hore waaye. Marka waxaan ka wadaa arrintaa arrin madaxweynaha agtaal waaye. Dowladda oo dhan eedda waa ku dhacaysaa, laakiin eedda ninka ugu awoodda badan oo madaxweynaha bay ku dhacaysaa. Waa ka arrintaa eed sheegasho waaye. Dowladda waa taageersannahay, ma diidanin. Waxa weeye wax dhiba oo haddii aan la nimid ma jirto, mana la imaan doonno, mana aanan la imaan jirin. Hanala ka daayo waxa nala ku wado. Degmada Kaxda degmo waa ahaanaysaa, waana ahaan jirtay, haddana waa ahaanaysaa. Waxaan rabnaa marka xuquuqda naga maqan oo laga soo bilaabo golihii wasiirada loo dhisay oo nala ka dhowray. Xasan Sheekh Maxamuud oon aad ugu han weynayn, oon aad ugu han weynayn, oon isla waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyaraha fresh ah, sida oo u dhaqmay waxaa moodaa faal inuu jiro, faal oo ah kii la yidhi oo kale haddii baarlamaanku nin sheikhaala soo galo waa dumaa. Waxa weeye marka waxaan leenahay annaga dowladda waxaan nahay dad dowladda raba, dowladnimada raba, dowladda garab taagan, laakiin waa adkayso weyne markaan wixii ka badan inaan aa dhahno. Haddii lagu qaniino in aa tira xaqaa u leedahay. Qaniyadii labaad waaye. Marka waxaan leenahay madaxweyne oo arrinta dib ugu noqo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ku bilaabo degmada Kaxda. Sida injineerku uu sheegay, wax hadda bilaabay iyo wax hadda samaysamay ma aha. Taariikh bay leedahay, taariikh soo jireen ay leedahay. Aniga waxaan dugsi hoose ka bilaabay degmada Wadajir. Weligay waxaa maqli jiray markii dugsiga ulaha naloo diro, meelaha aadi jiray ulaha ka soo guri jirnay waxaa ka mid ahaa degmada Kaxda, meesha hadda ay ku taalo. Marka Kaxda waa taariikh qoran, waa degmo rasmiya oo dhaqan gashay. Waxaa saxeexay oo ansixiyey madaxweynihii hore ee ka horreeyey Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saxiixaysay ku dhaqan gashay. Maamulkii ka dambeeyey ee guddoomiye Tarsan si sharaf leh oo soomaalinimo leh oo wadaninimo leh ayuu ula shaqeeyey degmada. Degmada Kaxda waa degmo dhisan oo jirta oo inta degmo ay leedahay leh. Galabta oo u dambeysaan la hadlayay, waxaa ku taala lix iskuul degmada. Waxaa hadda socda barnaamij la rabo in laga dhiso jaamacad. Waa fakti waxaan idiin sheegaa, wax jira way oo rasmiya. Jaamacad baa laga dhisayaa, intaasoo masaajid bay leedahay. Mustaqbalka dhowna waxaa laga furi doonaa suuq weyn. Yaa yaqaana suuqa dhahda Ceel Garweyn? Waa taqaanaa gabdhaha malaynaa, oo qudaarta oo Xamar oo dhan lagu kala bedelo. Suuqaasoo kala rabaa inaan ka furno Kaxda. Wax alla wixii qudaarta waxay ugu imaataa Xamar, Afgooyay ugu imaataa iyo koonfurta. Waa ku habboon tahay, waa meel istaraatiijiyad ah, hawshaasna waa dhaqan gelaysaa. Waxaan rabaa inaan dadka Kaxda ku abtirsado u sheego, Kaxda idinkaa iskale horta. Xasan Sheekh baan diidi karin, Muungaab baan diidi karin, cid kaloo diidi karta male. Degmada annakaa iskale, annakaa dhisi karna, annakaana dumin karna. Hortaasaa la ogaado. Waxaan u dardaarmayaa dadweynaha Kaxda ku abtirsada, ama waddanka banaankiisa ha joogaan ama gudihiisa ha joogaan, degmadu waa degmo jirta, waa dhaqan gashay, dhismaheedu suu u bilowday buu u socon doonaa. Horta taas maankiina ka saara. Independent baan nahay. Yaa noo dowlad baa lacag soo noo dhisay degmada Kaxda? Waa maya, annagaa dhisana sooma, annagaa haddaan dhisanayna. Degma dowladda waxaan xaq u lahayn dowladdu inay financially na taageerto, politically inayna taageerto. Mar waxbaan soo kordhinaynaa horta, mase waxbaan u dhimaynaa bulshada Soomaaliya? Haddaan isweydiinay in waddan la dhiso uu magaalooyin laga hirgeliyo, ma dhaqaalaha waddankaa ku dhisma mase waa ku burburaa? Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliyeed, weliba Xasan Sheekh, waxaan u sheegayaa in haddaan nahay dadka degmada Kaxda ku abtirsada, Ninka la yidhaahdo Muungaab asagaa magacaabay, asagaa xilkan u dhiibay, xilka uma qalmo. Degmada Kaxda maamulkeedii oo dhisan, guddoomiyaheedii oo yimid inuu dhaho shirka ka bax, waa ficil ciyaal suuqnimo, ficil nin sharaf leh oo maamul oo dowlad la shaqeeya uu ku dhaqmo ma aha. Xasan Sheekh waxaan ku codsanaynaa, fiiri, Muungaab baarlamaanku magacaabin, cod inta loo qaaday dadka Xamar dega ma ayso door, asaa jeebkiisa ka keenay. Waxaan rabnaa inuu xilka qaado sida ugu dhaqsaha badan, inuu ku bedelo nin u hoggaansama shuruucda waddanka u yaalla, bulshaweynta Soomaaliyeed, dadka Xamar degan ee ku abtirsada oo ay number one ka tahay degmada Kaxda, nin u hoggaansama oo la shaqeeya oo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin diyaar u ah oo siiya inuu ku bedelaan rabnaa. Waa serious arrintaas, waa naga dhab. Xasan Sheekh Muungaab jagada ha ka qaado, uma qalmo. Ha ku bedelo nin fahansan maamulka iyo wada shaqaynta iyo isku haynta bulshada.
Waxaan hal fariina u dirhayaa dhammaan beesha aan ku abtirsanno. Waxaan leeyahay waa inaan xoojinnaa midnimada. Midnimadu waa muhiim. Tafaraaruqa iyo kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta waa inaan daynaa. Maadaama aanan hiilka haysan Soomaaliya iyo dowladdeedii, waa inaan isku tashannaa oon xoojinnaa midnimadayada. Waxaa soo hartay Kaxda. Kaxda hawsheedu waa u jeednaa. Dulmiguna ma bilaaban haddeer, horey buu u soo jiray, waayo dowlad baa la dhisay, waa la qaybsada, waana la ka qadiyey. Marka dulmigu horuu u soo socday, haddana waa nala sii marsiiyey. Waxaa kaloo dulmiga ka mida gobolladayada iyo dhulkayagii baa dad intay soo kaceen iska qaybsadeen. Dulmigii labaad weeye oo nala ku sameeyey. Haddana Kaxdi baaba loo soo dhigtay. Marka tala annagay noo taallaa, noola gudboon tahay. Waxaanan taladeenna ku gaari karnaa annagoo xoojinno midnimadayada iyo iskaashigayaga.
Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa akhyaarta meesha isugu timid, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha oo ayaga la'aantood aysan suurto gasheen madasha tan in la isugu yimid. Waan salaamaya, waxaana ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, haddii aan u guda galo mawduuca meesha caawa loogu yimid aan isugu nimid, ma aha taageero, ma aha xaflad soo dhoweyna, ma aha wax kale, waa ka dhiidhin aan ka dhiidhinayno iyo cabasho aan ka cabanayno dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud madax u yahay. Ugu horrayntii waxa weeye duulaan ayaa naga ku soo qaaday oo lagu soo qaaday beesha ku abtirsada Kaxda ayaa lagu soo qaaday degaanadeedii in la yidhaahdo kuma aqoonsani, ka bax meesha. 17 degmo ayuu xilka ku wareejiyey, si hore loo sheegayba mudana Talsan guddoomiyihii hore oo lagu wareejiyey Xasan, nin Xasan maaha, ninka la yidhaahdo Mungaab. Markii ugu horreysay ee uu isugu yeedhay 17dii degmo maamulkoodii, sidii arday iskuul ama galaas ka soo daahay ayuu wuxuu yidhi isaga bax guddoomiyaha degmada Kaxka, meesha ka bax. 16kii degmada halkay ku hareen si sharci darro ah, si sharci darro ah. Arrintaa ayada ah arrin wanaagsan maaha, waa dagaal, waa duulaan lagu soo qaaday beesha tani. Waxaa weeye oo kaleeto meesha ka muuqata ninka la yidhaahdo Mungaab, waxaad mooddaa intaan loo magacaabin guddoomiyaha gobolka ka hor nin colaad u qabay degmada Kaxda. Waxaa jira qabiilooyinka qaar ayaa jira, mar haddii qof la magacaabo ama suldaan loo magacaabo ama boqor loo magacaabo, la yidhaahdaa colkan wado gal ama colkan ku weerar qolada naga soo horjeeda oo colka aan nahay, waxaa la yidhaahdaa galaan xoor.
Waxaa lagu eegaa hoodada ninka uu leeyahay ama nasiibka uu leeyahay. Qolada ka soo horjeeda markuu intuu col qaato galo oo wax soo burburiyo, wax soo baabi'iyo, dabadeed guul ku soo noqdo, waxaa la yidhaha hebel wuxuu ku galaan xoore beesha colka aanu ahayn. Hadda waxaad mooddaa Muungaab markii loo magacaabay xilka uu hayo inuu annaga nagu galaan xooray oo beesha Kaxda galaan xooray. Degmada tan waa degmo shaqaynaysay, waa degmo sharciyeysan, waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir ee 17-ka degmo ah ayay ka mid tahay, wayna shaqaynaysaa. Marna nama niyad jebi doonto inaan annaga hadalka Muungaab ee waxay noo keeni doontaa dhulkayaga inaan ka shaqaysanno, dhisanno, maamulanno, awalba siaan u maamulanayn. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo guddoomiyaha degmada Kaxda meesha markii laga saarayey waxaa fadhiyey 8 degmo oo guddoomiye degmo oo ku hayb ah Muungaab, haddii oo xam gobolka Banaadir ka mid ah 17 degmo weeye, 8 ka mid ah waxaa maamula Muungaab ragga ku beesha ah. Haddii aan idin tiriyo dhegihiinna kor isiiya: degmada Dharkeenley, degmada Wadajir, degmada Waaberi, degmada Cabdulcasiid, degmada Shibis, degmada Cabdulcasiid, degmada Kaaraan, degmada 8 degmo weeye, degmada Yaaqshiid, 8 degmo weeye, waa Shibis, waa 8 degmo. Nin walba dib u akhri, intaa indhihiisa ma qabanin, laakiin indhihiisa waxay qabteen degmada Kaxda ee Sheeqaale. Anugu ma garan karo dul intaa ka weyn ee intaa la eg. Waxaa nasiib darro ah, wuxuu jibiyey dastuur buu jibiyey, qodob dastuuriyuu jibiyey. Sababtu waxa weeye wuxuu baabi'inayaa oo meesha ka saarayaa waxa weeye madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Sheekh Shariif dekareeta ofishaala uu sameeyey degmada Kaxda uu ku magacaabay ayuu meesha burburin. Muxuu ku burburinayaa? Qoraal ma hayo, wareegto kale ma hayo, anigaa eri weye. Waa dulun, waa tashi, waa tashi beelahaan loo tashada weye, mana ka yeeli doono, mana najibinayso. Sidaa daraaddeed waxa weeye arrintaa ayadaa mar kale ayaan ku celinayaa, nama niyad jibinayso, halkeedana ka wadanaynaa, dhulkayaa dhisanaynaa. Kaxdana cid ilaa ciday ictiraaf ka rabto ma laha. Nin kastoo maqal, waxaa la yidhaahdaa Kax Sheeqaaleed, waxaa la yidhaahdaa Kax Sheeqaaleed, waxaa la yidhaahdaa Kax Sheeqaaleed. Marka nin walba sidaa maqal. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa oo aan fariin u gudbinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud arrintan tan oo loogu tegey oo ka warqabo oo dhagaha ka furaysta inuu soo dhex galo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Muungaab beelaha qaar buu u tegey, wuxuu yidhi waxaan ka rabaa taageero, taageero ayaa inka doonayaa, ma shaqay karo la'aantiin. Beelna wuxuu leeyahay iga tago xafiiska, iga bax baylahay amarkii. Marka sidaa daraaddeed intaas waa arrin yaab la weeye.
Intaas ka bacdi waxaan rabaa anugu kelmadda keliya oo aan rabo, waxaad moodaa nin wax og inaad wax u sheegaysaan, qof soo jeeda lama kiciyo. Hadalkaas waxaan ula jeedaa madaxweynaha Soomaaliya. Markii la magacaabay guddoomiyaha gobolka wuxuu yidhi wax aan loo samaynin guddoomiyihii ka horreeyaa loo sameeyey. Wuxuu yidhi ciidamada booliska ha laysu hoos keeno, waa lagu siiyey. Nabad sugidda ha la keeno, waa lagu siiyey. Militariga ha la keeno. Oo maxaa jira sabab? War taargadaan leeyahay, war taargadaan leeyahay, war waa la yaabna, war xaggee u socdaa? War ma waxaa laga bedelay meelaan guddoomiye ahayn, muxuu ahaa, gobolka ahayn miyuu u socdaa? Ninka ugu darahay ayaa wey, waa Xasan Sheikh wey ninka ugu darahay. Waa arrin ay isla og yihiin wey. Markii la isku yimid wuxuu yidhi Kaxdu degmo maaha. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay dhicis buu dhalay, warkiisi dhicis buu noqday. Ninkii la guddoomiyaha ninka soo dirsadayna Xasan Sheikh wey, madaxweyne Xasan Sheikh weeye. Waan ognahay in laga leeleexda ma ay fiicna.
Intaas waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo madaxweynaha. Waxaa mahad Ilaahay ah marka annagu inaan muxuu ahaa garannay, garan karro, aan garanayno. Taasi waxay noo keentay boos naga bannaanaa oo aan u daynayno dowladda inaan owdno, oo maxaa weeye xuquuqda ay degmooyinku ku leeyihiin sida iskuulka, booliska, cusbitaalka. Awal maxaan ka sugayna dowladda? Intiiba waa inaan samaysannaa oo isku tashannaa. Hadda ka hor qiso yar baa dhacday, sida madaxweynahan uu sameeyey oo kale madaxweynaha sameeyey. Markaasu wuxuu yidhi ra'iisul wasaarihii kala ballamay, reerkaas anigaa ku shaqo leh, qof muxuu ahaa shaqo xataa siin karta male, aniga ii keena. Madaxweynihii maanta wuu nool yahay, dalambaabi weeye, dibaduhu wareegaa. Waxaa soo haray haddaan dib ugu noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii isagu waa madaxweyne wey maanta wey, wuxuu madaxweyne mas'uul ka yahay shacabka dalka iyo dadka dhammaantood. Waxa loo aqoonsadayna waxaa weeye oo lagu tixgelinayo ummadda mas'uul ka yahay. Haddii ummaddii mas'uulka uu ka ahaa isagu saa u isticmaalo, hadda ummadduna ku aqoonsan maysa adigana, subaxa dambaade waa iska tegaysa adoo dalambaabi. Marka waxaan leenahay sida walaalkay Cumar u sheegay, libax nin galayna og, nin galladana og, waan isku tashanaynaa. Sababtana waxaa inkugu daliil ah, muu hadduu wuxuu ay dhaceen muu ka daba tago, muu yidhahda war joojiye, war anigu ma dhihin, war ka noqo, muu yidhaahda, wuu aamusaa, adna shaqadaada waduu yidhi. Nina shaqadiisuu wataa, nina wuu soo diray. Saasaan u qaadanaynaa go'aanka iyuna saas wey, annaguna waa ka tashanay, idinkuna waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa mahadle Ilaahay subxaana qaadir ahaa meesha noo kulmiyey. Marka labaad waxaa mahadleh sida la sheegay gabdhaha iyo odayaasha naftirkooda waqtigooda soo horay iyo dhallinyarada kale oo maaragtay barnaamijkan quruxda badan ku soo dadaalay.
Kax sheeqaal markaa maqasho, markaa ka reeba sheeqaasha, kax keliya ma soconayso, yaa dega weeyaan, waa ayo yaa dego. Marka haddaan idhaahno aan hadalkeena ku soo gabagabayno, qorraxda ayaan gacantayda ku ilaalinayaa ama ku daboolayaa, miyay socon kartaa weya? Waa maya. Marka waxaan leeyahay ka soo bilow madaxda sare ee ugu horreeya Xasan Sheekh, ugu dambeyn ilaa kiisa ugu hooseeya, bal arrinkaasi dib ha loo fiiriyo, dib ha loo fiiriyo, dib ha loo fiiriyo. Wax walboo la isku dayo, qof walba meeshuu leeyahay waa la yaqaanaa. Haddii la doonayo in nabad la helo, nabad haddii la rabo in la helo, nin walba wuu yaqaanaa meeshuu ku aadan yahay. Laakiin haddii la yidhaahdo bidixi midigii ma dhowrayso, wixii laga helay leedahay. Marka hadda waanu wada joognaa.
Ummad waxaan nahay asluub ayahoodu yahay, ummad waxaan nahay akhlaaq ayatiinu helay, ummad waxaan nahay anfaac diinka looga dhigay, ummad waxaan nahay xumaan xaaraan ka dheer, wale ninkii noo gafaa guul nagama hantiyo. Awood iyo boob hadday anfac leeyihiin, anaa iri iyo hadday amar bixinahayd, afooyinkan soo marnaa noogu filan darsiin, inanka gudubnaan mooda iyo waa sidee. Gardaraan arkaa gafbaa gees walbaaba ka yimid, gaashaan buursi baan arkaa aan la kala gamban, garaasho la gees maro gaabisaan arkaa, anaa garan waaya mar hora gunlayga dhigay. Taariikhda dhigin dhulka meeshaan degnaa, dhulkeenna magacuu ku yaal mar horaa la dhigay, dhagar qabeen dhargayn baa dhulkii ka kacay, dhimasha ilaa way dhulboobkii xalaal ka dhigay, dhaleecayn iyo dhaliil baan u dirahayaa.
Oo Kaxdu degma weeye, dadaalkeedu waa mid sare, marag ma doonta weeye, magaceedu waa hirgalay, ma jirta socon maysa, maankaagu yuusan gelin inaad mulkisaana, maankiina yuusan gelin, degma ahaan maysa, dhimashanka doorbidne, dhaliil baan u diray go'aankaas ninkuu ka yimi. Caalanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, caalanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur, kuwii ku caawimi lahaa kama caajisan, cirkaadu egtaaye Rabbiyow laga.
Walaalaha dhammaan waa mahadsan yihiin sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen xafladdan. Kulligoodna waa ku mahadsan yihiin intii soo qabanqaabisay, intii hadalka wanaagsan ka jeedisay iyo intii dhegaysatay intaba. Insha Allah wakhtiga ayaa nahay, markan waxaan isku dayaynaa inaan soo gabagabayno. Wixii hadal ah iyo talo ah waa la soo jeediyey. Waxyaabaha dhimanna insha Allah gadaala laga soo jeedin doona. Mashruuca qabyo waayo weli uu socdaa, marka waa in dhagaha loo maaragta loo taagaa oo laga warhayaa arrintan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa baarlamaanka oo ay arrinta sharci dejinta u taallo inay arrimahan si fiican u fiiriyaan, baarlamaanka Soomaaliyeed inay arrimahan isha ku hayaan. Bayaankeenna wuxuu ku jiraa hadalladii faraha badnaa ee la soo jeeday ee aadku wanaagsanaa oo mid kastaba meel taabanaya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay dhego wax maqla ku dhacaan. Dadka beesha Kaxda waa dad aan hubaysnayn, sabab kalena ma aha, oo waa dad culummo ah oo diin Ilaahay ka cabsada oo aan u haysanin hub lagu dhex qaato waddan islaama inuu macno samaynayo. Marka laakiin mar haddii ay isbedeleen waxyaabihii wax lagu qiyaasi jiray oo qof kasta xabaddu tuuraya iyo rabashka uu samaynaya lagu qiimeynayo, waxaa muuqata marka qiimeyntan meeshan la dhigay dadka deegaanka Kaxda inay ku salaysantahay cadaalad darro. Marka waxaan u soo jeedinaynaa insha Allah madaxda iyo qof kasta oo mas'uul ah inuu arrimahan khaladaadkan dhacay uu ka noqdo oo lagu soo celiyo arrimaha siday ahaayeen. Degmada Kaxdana degmanimadeeda iyadoo aan waxba laga qaadi karo, annaga dhan aan wada ognahay, haddana iskudayga la wado in la joojiyo oo iskudaygaa la joojiyo. Madaxweyne Xasan isagana inaanu noqon mid shuruucdii hore ee dadkii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyey ku xadgudba, haddii kale waxba ma soconayaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha ha ilaaliyo sharciga, ugu horreyn asigaa laga rabaa inuu sharciga ilaaliyo. Marka hadduu madaxweynihii sharciga ku xadgudbo, waxaa cad marka in ay meeshuba ay tahay meel aanay waxba ka jirin. Marka haddii ay sidaa ku socoto arrimahana, waxaa ka dhalan karo cawaaqib xumo aad u fara badan, annagoo og ee waddanka inuu u baahan yahay nabadgelyo iyo wada noolaasho. Arrintaana wada noolaashaha ayay ka soo horjeedaa. Dhammaan anigoo marka magaciinu ku hadlayo, waxaan leeyahay dadka ay khusayso dhan siday u dhan yihiin, uu ugu wen yahay madaxweynaha, arrintaa gadaal ha u fiiriyaan, sababtoo ah waxay horseedi kartaa arrimo kale oo fool xun iyo waxyaabo aan hadda ku habboonayn waddanka. Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Baka